Komishanka doorashooyinka gobolkani Gabiley ayaa ilaa xalay ilaa saaka tirinaya codadka ay dhiibteen bulshada reer Gabiley, islamarkaasina ay ku dooranayeen musharaxiinta matalaya 5ta sanno ee soo socota. Xarunta komishanka ayay ka socotaa tirinta codadkaasi. Sanaaduuqda la tirinayo ayaa gaadhaya ilaa 185 sanduuq oo ay ku jiraan codad kala duwan oo ay dhiibteen bulshada reer Gabiley guud ahaan. Natiijada hordhaca ay komishanka gobolka Gabiley ku dhawaaqayaan ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan 24ka saac ee nagu soo aadan, waxaana bulshada gobolka Gabiley ay u dhegtaagayaan musharaxiinta ka soo muuqan doona liiska ay ku dhawaaqaan. Haddaba bulshada reer Gabiley ayaan dareenkooda ka weydiinay base ay u arkaan musharaxiinta noqonaya xildhibaanada matalaya ee ay soo doorteen, taasi oo ay codkooda dhiibteen 31kii Mey ee 2021ka. Bulshada oo dareenkooda ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan waa Injineer Saciid Cabdi Cumar. Haddaan ka hadlo doorashadii, labadii doorasho ee isku sidkanaa, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, horta waxaa dhacday doorasho xor iyo xalaala. Si marka hore Ilaahaybaa mahadle inoo suurtageliyay inay doorashadaasi inoogu dhacdo. Shacabka Somaliland, hadday noqoto mudanayaasha baarlamaanka iyo hadday noqoto mudanayaasha maxay ahaydeen golaha deegaanka, run ahaantii aad bay u mahadsan yihiin sida kaambeynkii qurux badnaa ay u galeen ee sida nabadgelya nagu soo dhammaaday. Waxaan kaloo halkan yar ku dari lahaa, doorashadu waxa weeyaan dee kolley ciidunbaa soo bixi lahaa. Hadday noqoto baarlamaanka xildhibaanunbaa soo bixi lahaa, deegaankana xildhibaanunbaa soo bixi lahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa 100% dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Xildhibaanadana intii guul rajaynaysana guul baanu rajaynaynaa, inta kale laga guulaysana waxaa la ilma adeerayaal qarankiina ilaashada.
In badan soo tartamayey, in badan silsiladooda soo taxnayd, waxaan leeyahay intii soo baxdayna dee hambalyo hambalyo, waan khayr baan ii rajaynayaa. Inta hareeraha looga yaryare taraantarootayna waxaan leeyahay dee khayr baan ii rajaynayaa, mar barna uu guulaystaa marna uu helaa uun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa si wanaagsan doorashadii 31kii Mey inoo qabsoontay. Waxay ahayd mid aan la arag oo aan adduunkaba lagu arag, si wanaagsan oo qurux badan oo aan khalad iyo buuq iyo carqalad iyo isjiidh iyo isjiidjiid midna aan lahayn ba u dhacday. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ummadda guud ahaan reer Somaliland. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda iyo guddida doorashooyinka ee komishanka qaranka oo iyaguna si aad u wanaagsan oo qurux badan hawshaa usoo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda reer Somaliland baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay meel wanaagsan buu idin mariyey.
Boqolaal qof oo safka ku jira maanta oo dhan, qof safka ku jiray ayaa la yidhi xagga dambe markii uu soo gaadhay codkii baa la yidhi ma lihid, halkan kama codayna, side meel kale aad ka codaynaysaa tag. Sanaaduuqda qaar dee waaba la tirinayay, laakiin natiijadii hordhaca ahayd haddana wuxuu yidhi dhowr maalmood kadib baa sheegaya. Sidaa daraaddeed ummadda reer Somaliland way codaysay. Qofku isagoo kuyuuga ku jira oo maantoo dhan taagan baa la lahaa meel kale aad ka codaynaysa. Dadku codkooga waxay u dhiibanayaan si sharaf leh qofkii ay dooranayeen.
Guuled Cali Ibraahim Case, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.